Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العلي العظيم.
Waxaynu kusoo qaadanaynaa ururka Xisbullah oo ka hadlay dilkii taliya ku-xigeenkii guutada qaaska ee Ridwaan Wasaam Xasan Aldawiil oo 54 jir ahna taliya ku-xigeenkii guutada tababaran ee Ridwaan ayaa shalayto lagu dilay duqeyn ay diyaarad drones ay la beegsatay. Diyaaradaasi ayaa la sheegay in ay la beegsatay gantaal gaari ay la socdeen Wasaam Aldawiil iyo askari ka tirsan Xisbullah, kuwaasi oo marayay tuulada lagu magacaabo Qarbad Saliim ee degmada Bintujabal ee koonfurta Lubnaan oo qiyaastii 6 kilomitir ama 3.7 mayls u jirta xuduudka Israa'iil. Beegsiga lagu dilay taliyahaasi ayaa ah mid ka mid ah dilalka lagu dilay ama lagu qaarajiyay saraakiisha magaca leh ururka Xisbullah Lubnaan ee lagu dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Israa'iil bishii Oktoobar 7deedii ee sanadka hore 2023-kii. Wasaam Xasan Aldawiil oo loo garan ogyahay Xaaji Jawaad Aldawiil waxa ay ilmaadeer yihiin hogaamiyaha ruuxiga ee ururka Xisbullah Lubnaan, Sheekh Xasan Nasrullah. Sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan ururkaasi ayaa sheegay in Wasaam Xasan Aldawiil uu ka mid ahaa aba uu qeyb ka ah howlgal sanadkii 2006dii ay dagaalamayaasha Xisbullah ay kusoo qafaasheen laba askari oo Israa'iili ah. Muuqaalo iyo sawiro ay ururka Xisbullah ku faafiyeen baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqday iyadoo marxuumkii la dilay ee Wasaam Xasan Aldawiil uu la sawiran yahay Sheekh Xasan Nasrullah iyo taliyihii hore ee militariga Xisbullah ee geeriyooday Cimaad Mugani, kaasi oo lagu dilay dalka Syria sanadkii 2008dii. Sawir kale ayaa muujinaya iyadoo marxuum Wasaam Aldawiil la fadhiyo taliyihii guutada Qudus Force ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Qaasim Saleymaan, kaasi oo ku dhintay duqeyn ay diyaaradaha drones Mareykanka la beegsadeen bishii Diseembar 3deed sanadkii 2020-kii isagoo ku sugan caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad. Dhanka kale, dilka taliya ku-xigeenka guutada qaaska ee Ridwaan ee ururka Xisbullah Lubnaan ayaa waxay kusoo beegantay iyadoo uu xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken uu socdaal ku marayo dalal ku yaala mandiqada Bariga Dhexe, iskuday uu ku doonayay in xal laga gaaro dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ku dhex marayo deegaanada marinka Gaza ee reer Falastiin. Daawadayaal, xubintayadu waa naginta ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.